Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aankii hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku sheegtay in Soomaaliya gaadhay heerkii laga cafiyi lahaa deyntii lagu lahaa, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go-aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go-aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go-aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go-aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga statistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyaduna horumar aada u ballaaran laga sameeyey dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah.
Ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidan ah ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.